Waajib oo kifaa'iya ma aha, waa waajib cayni ah waaye. Maxaa yeelay inaad adiga nafsadaada difaacdo, ood ahalkaaga difaacdo, ood diintaada difaacdo, ood cirdigaaga difaacdo, waa waajib diini ah oo muqadasa. Ma aha waajib kifaa'iya oo haddii dadka qaarkiis u qumaan ama dadkaas sis ay sameeyaan inta kale dembiga uu ka dhacaya maaha. Kulli waa dembaabaynaa haddii anaan fulin cunwaankan meesha ku qoran, haddaanaan fulin. Wuxuu yidhi Cabdulaahi ibnu Abi Awfa: baayacnaa rasuul Allah cala asamci waataaca fi lcusri walyusri walmanshati walmakrahi wa calaa atharatin calayna wa calaa an laa nunaasica alamra ahlahu ilaa an tarow kufran buwaax. Maxay tahay? Waxaa weeye rasuulka aan la baayacnaba maqal inaan maqalno oo wuxuu noo sheego aan maqalnay, qalbiga gashaano oo aan adeecna haddana oon fulina. Annaga wuxuu noo sheegay waa adeecnay, waa fulina. Fi lcusri walyusri, marka culayska uu jiro iyo marka fudaydka uu jiraba, marka baahida jirto, marka kulaylka jiro, marka gaajada ay jirto, marka barwaaqada ay jirto, marka qabowga uu jiro, mar walba waxaan ku qasbanahay buu yiri amarka naga sarreeya inaan fulino. Taasaan ku baayacnay rasuulkaan kula mubaayacono yiri calaa atharatin calayna, in annaga xataa nagala doorto wixii ay loo yimaada ayagu madaxdu ay qaataan, xataa madaxda ay qaataan oo la yidhaaho annaga waa annagaa idinka door, waxa adiga lehed anaa qaatana la yidhaah, taas xataa raalliyaan ku naqanay buu yiri. Walaa anaa nusicla amra ahl, inaanaan dadka madaxdaana anaan kula doodin madaxtinimadooda oonaan madaxtinimadooda ku faragelin, aan ku adeecno ilaa aan aragno kufri cad maahane. Haddaan kufri cad aragno markaas waa kula doodaynaa hawsha. Marka waa mahadsantihiin culimmadayni, waxaaba nagu filan xadiiskaas inaan hayno maanta. Maaladda maanta maxay joogtaa? Marka xaaladda maanta maxay joogtaa? Xaaladdu maanta waxay joogtaa nafsadaada difaac, diintaada difaac. Horta adiga difaac nafsadaada, ahalkaaga difaac, muxuu ahay cirdigaaga difaac, waddankaaga difaac ay maanta taagan tahay. Oo waajib haddana ah qof waliba oo dhaqaaqi kara oo aan acmo ahayn, oon acraj ahayn, oo caafimaad qaba. Caafimaad ninkii jira, qoftii jirtan gooni waay. Maxaa laysa cala acmaa xaraj walaa cala acraji xaraju, Ilaahay baa yidhi taas. Marka qoftii macduura oo cudur haysata oo jiran ama isbitaal ku jirta ama iida jiran maaragtay, taas waa macduur. Inta kale ama caskari ha ahaado, ama culimo ha ahaado, ama madax sare ha ahaado, ama madax dhexe ha ahaado, ama madax hoose ha ahaado, ama noocow ha ahaado, culimmadoo dhan gebigeedaba waajibay ku tahay in la difaaco. Haddii marka ay ka timaado falcelin ay ka timaado ee culummadu laftirkeeda dhimashadu ay gasho, ee dhimasho ay dhacdo, ee dad ay dhaco, maxaa kale raadinaya? Waxay raadinaya waa inuu shahiid noqdo. Qofta bani aadamkaa wuxuu raadinayaa inuu shahiid noqdo. Maxaa yeele asxaabte Cabdo muxuu ahay ninka la yidhaah Khaalid bin Waliid ayaa ku ooyey markuu arkay inuu dhimanayo ousan shahiid ahayn. Markaasuu wuxuu yidhi muxuu ahaay 100 waxaan xaadiray buu yiri, 100 dagaal ka badan aan xaadiray buu yiri. Markana wuxuu yidhi waxay taagan tahay sidii awrka uu ugu dhinto muxuu ahay meeshuu joogo, anigana inaan ugu dhinto oonan shahiid aan naqan. Waa ka shallaaye buu yiri, waa ka shallaaye. Laqad shahidtu mi'ata zaxfin aw zaa'aha wahaa anadaa amuutu calaa firaashi kamaa yamuutu albaciiru calaa firaashi xadfa anfi. Marka culumay, annaga culummadii baan nahay, waxaan ku qasbannahay inaan dadka hor joogno oon annaga hor soconno oon carabkayna iyo codkayna la maqlaayo, in codkayna la maqlaayo oo suuradayna la maqlaayo oo sawdkayna la maqlaayo, suuradayna la arkaayo, sawdkayna la maqlaayo. Waan ku qasbannahay inaan arrintaas qaabkaas aan hor joogno oo aan u fulino oo aan madaxda aan dhahno muxuu ahaay waxaan waxa daleelkan daboola, meeshaan daleel baa ka jira aan dhahno. Waa annagaa nagala rabaa. Marka qiyaamaha la tago yaa la su'aala marka ugu horeysa? Ma dowladdaa la su'aalaa mase culummadaa la su'aalaa? Su'aalka yow ku dhacaa? Waxaa la su'aalaya madaxdaa la su'aalaya, ninkii madax naqdaa la su'aalaa. Haddii la su'aalo wuxuu leeyahay Culimmadaydu aniga waxaan iima sheegin, saan iima sheegin. Marka waxaa laga rabaa inay u sheegaan, loo madaxda loo sheego. Maxaa yeele itamruu bilmacruufi watanaahow can ilmunkari, macruufka isfara, kunkara iska reeba, munkarkana iska reeba. Madax sare iyo madax hoose midna ma laha munkarka la reebayo. Marka waa mahadsantihiin. Muxuu ahay madaxdayna kasoo qayb gashana way mahadsan tahay. Barnaamijkaa noola jeediye maanta ee noola diyaariye inaan ka hadalno oo aan isfarno annaga oo aan isu sheegno, muxuu ahay, waa waajib, wax waajib nagu e waayo. Hadduusan waajib nagu ahayn, madaxdan sooma fadhiisateen. Waxay usoo fadhiisanaya in waajibkaas la fuliyo, maxaa yeele xil baa naga saaray. Wasaaradda Awqaafta ee arrimaha daanta diinta mowqifkeeda waa kee? Gurigaas dheeroo la dhisoo quruxda badan leh, say guryaha uga sarreeyo aa la rabaa culummaduna iyo dadkuna inay dadka uga sarreeyaan. Gurigaas dheeroo la dhisay waxaa loo dhiso waayaa dad dheerdheer oo aragtidooda dheer tahay oo diintooda dheer tahay oo caqligooda dheer yahay, laakiin xamaali looma dhiso waayo iyo qashin cun looma dhiso waayo. Waxaa loo dhisayaa dad fikrad gudbi kara oo Soomaaliya dhaqi kara oo Soomaaliya wax u sheegi kara oo Soomaaliya wax bari kara iyo loo dhisi waayaa gurigaas quruxda badan waa idinka. Marka waa mahadsantihiin. Hadda waxaan rabaa inaan isu sheegno, haddii la yidhaaho qofta bani aadamka markuu ogaado wuxuu ku dhimanayo waa shahiid. Hadduu ku dhimanayo, man qutila duula diinihi fahuwa shahiid. Hadduu diintiisa u dhimanayo waa shahiid. Hadduu diinteeda u dagaalamaysa, man qutila duuna damihi, dhiiggiisa u dhimana waa shahiid. Duuna ahlihi, ahalkiisa u dhimana, ahalka iyo waddanka waa isku mid, waa shahiid. Duuna cirdi, wuxuu u dhimanayaa nasabkiisa iyo sharaftiisa iyo difaacuhaya, waa shahiid. Marka waxaan rabnaa ninkii ka qaybgeli kara inuu ka qayb galo, ninkaan macduur aan ahayn oo maaragtay ay u suurto karto. Wuxuu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuxuu wacay man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadi. Nin wuxuu wacay la Abu Cisata oo hadda ka hor heshiis uu la galay oo dagaal inta lagu qabtay hanoo soo noqonin mar kale. Markaasuu soo noqday, yaa qasba ninkaasoo soo gelshay nin gaal oo Abu Sufyaan la yidhaha markaas, laakiin Islaam naqan doona ayaa wuxuu yidhi faacilnaa bilisaanika, war carabkaaga noogu kaalmay. Marka carabka waa la isugu kaalmeeyaa, lisaanka waa la isugu kaalmeeyaa. Maxaa yeelay ninka ducaadda oo muxuu ahay daaciga waxaa laga rabaa inuu cod ka gudbiyo, waxaa laga rabaa inuu maaragtay oo ummadda wax u sheego, waxaa laga rabaa in laga faa'iidaysto. Waa mahadsantihiin, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi. Madaxdana way mahadsan tahay, idinkuna waa mahadsantihiin. Wixigiyana oo muxaadaraana hadda idinka idin soo hareen, intaas waa muqadamaadkii. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.